Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka suuqa kala iibsiga ayaanu ku fiirin doonaa, suuq oo aad u shidan ayaanu ku eegi doonaa. Dhammaan wararka sportska ugu dambeeyey iyo hadalhaynta sportska ayaan isla eegi doonaa. Asxaabta, haddii channelka aad ku cusub tahay, noo subscribe garee. Haddii hore aad u joogtana, rukumo gambaleelka si muuqaal walbo marka aan soo dhigno ayd u daawato. Marka asxaabta, like-tan ha ka iloobina. Like-tan waxay naga caawisaa in muuqaalkiina meel sare uu gaaro. Mahadsanidin. Breaking news: kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay Declan Rice habeenkii xali ahaa markii la seexday kadib. Waa xiliyadii 6dii saac habeennimo wix ka dambeeya ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City dalabkaasi gudbisay. Manchester City hore ayaana loo hadalhayay xidigani in ay dooneyso, laakiin ugu dambeyn dalabka ugu horeeyey ayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City habeenkii xali ahaa ee dirtay, kaas uu gaaraya dalabkaasi 80 milyan oo toos ah iyo 10 milyan oo dheeraad ah, si xidigani kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ugu soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laakiin dalabkan City ee dirtay wuxuu la micno yahay dalabkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ahaa 75 iyo 15 milyan oo dheeraad ah. Guud ahaan 90 milyan ayuuna gaarayaa labada dalab markii loo eego, inkastoo 80 milyan ee City dhiibayso, laakiin kooxda kubadda cagta ee West Ham mar walba waxay taagan tahay 100 milyan. City dalabkana way gudbisay, waxaana laga sugi doonaa kooxda kubadda cagta West Ham saacadaha soo socdo jawaab in ay ka bixiso, haddii ay ogolaanayso iyo haddii ay diidi doonto, sida David Ornstein uu soo qorayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa heshiiska shaqsiga ama heshiis buuxda la gaartay xidiga Moises Caicedo, waxayna Chelsea doonaysaa xidigan in ay soo gabgabayso maalmaha soo socda. Kooxda kubadda cagta ee Brighton xidigan waxay ku doonaysaa in ka badan 80 milyan xidigan qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa in qorshihiisa in ay soo gabgabayso ayay doonaysaa inta aan la gaarin July, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaartooy fara badan ee iska dirayso markii ciyaartooydas dhankan iyo Sacuudiga ee dhammayso, sida Kante, Mendy, Koulibaly iyo Hakim Ziyech iyo ciyaartooy kaleeta. Markay dhammayso kooxda kubadda cagta Chelsea lacagaha ay ka hesho ayayna doonaysaa ninka lagu magacaabo Caicedo in ay kusoo gabagabayso. Marka hadda heshiis buuxda ayayna la gaartay xidiga Moises Caicedo si kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ay usoo gabagabayso. Waa kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaana ku doonaysa in ka badan 80 milyan oo pound, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku iibsanayso ayaa laleeyahay xidiga Randal Kolo Muani, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Manchester United weli suuqa ayayna ku jirtaa, maalinba ciyaartooy ayaana laga soo qoraya kooxdan oo aan la iibsanin. Kooxda kubadda cagta Manchester United tilaabo ma qaadi doonto, maadaama ciyaaryahan walba suuqa Unitedka laga hadalhayo. Haddana waxaa la sheegayaa Randal Kolo Muani in 80 milyan oo yuuraha kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku qaadan doonto, maadaama Eintracht Frankfurt ee xidigan lacagahaasi ee duldhigtay. Marka United waan arki doonaa haddii xidigan 80-ka milyan ay ka bixiso, inkastoo kooxda maanta mudaharaad loo balansan yahay, sida Damir ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku dagaalamayso weeryahanka reer England Tottenham u ciyaaro Harry Kane oo 29 jir ah, kaasoo kooxda kubadda cagta ee United-ka iyadana baadigoob ay ugu jirto. Kooxda Bayern Munich ayaa Lewandowski sanad ka hor kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuuna ku biiray. Ilaa hadda baadigoob weeryahan ayayna ugu jirtaa. Xil ciyaareedkii hore Choupo-Moting ayayna ku moodeen, laakiin Tuchel wuxuu doonayaa in weeryahan awood badan loo keeno, wuxuuna doonayaa Harry Kane in uu gacanta kusoo dhigay, inkastoo dagaal uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Harry Kane wuxuu doonayaa Unitedka in uu ku biiro, xilli la sheegaya xitaa Harry Kane haddii xil ciyaareedkan uusan ku biirin, xil ciyaareedka damka Unitedka free ayuuna ugu biiraya, laakiin Bayern ayaana ka dhaadhicinayso xidigan siday gudaha Jarmalka u geelay, sida Sky Germany ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana kusoo biirtay tartanka lagu jiro xidiga Napoli u ciyaaro Victor Osimhen, kaasoo Jurgen Klopp doonayo in uu keeno garoonka Anfield weeryahan cusub xagaaga dambe. Weeryahankani ayaa kooxo fara badan baadigoob ugu jira, sida Manchester United, Chelsea.
Paris Saint Germain iyo kuwo kaleeto. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hadda tartan ku jirta, waxayna doonaysaa weeryahankani kooxahani in ay ka dulqaado. Weeryahan awood badan ayayna baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddii ciyaaryahankan in ka badan 150 milyan oo euro Liverpool bixinayso, ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Napoli way iibinaysaa, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa u dhaqaaqayso xidiga da'yarka u dhashay dalkaasi iyo Turkiga, Arda Guler, kaasoo kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan. Kooxda kubadda cagta Madrid da'yarkan 18 jirka waxay doonaysaa inay kooxdiisa kasoo qaadato. Fenerbahce ayuuna u ciyaaraa. Kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla iyo kooxaha Premier League qaarkood oo indhaha ku hayaan. Madrid waxay doonaysaa dhammaan kooxahani in ay ka dulqaado xidigan 18 jirka ee Arda Guler. 17.5 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, waxayna doonaysaa Madrid inay gacanta kusoo dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kalsooni ku qabto ama rajo weyn ka qabta in ay heshiiska Jurrien Timber ay soo gabagabeyn doonto toddobaadkani, maadaama ciyaartooygan keliya uu doonaya ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilli laba dalab hore ugu gudbisay. Dalabkii hore laga soo diiday, dalabkii labaadna maalintii shalayta ayayna ka gudbiyeen. Waxaana kalsooni ay ku qabtaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani inuu Ajax ka soo tagi doono, garoonka Emirates oo imaan doono, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Wareega cusub ee wadahadalada ayaa u bilowday kooxaha Manchester City iyo RB Leipzig, kaasoo ku aadan xidiga Josko Gvardiol inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. RB Leipzig xidigan waxay ku doonaysaa in ka badan 100 milyan oo euro, waxayna doonaysaa xidig ugu qaalisan ama daafac ugu qaalisan adduunka inay ka dhigto ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Xidigan hore ayuuna heshiiska shaqsiga ah maalinta Sabtida ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddana waxaa la sheegaya labadan wadahadal ayaa u bilowday. Kooxda kubadda cagta City waxay doonaysaa xidigani inta aan la gaarinbo toddobaadkani soo socda ama July intaysan bilaabanin xidigan inay iska soo gabagabeeyaan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta City. Haddana wadahadalo ayaa bilowday, waxaana la rajeynayaa wadahadalladan mid guul ku dhammaan doona inuu noqon doono, maadaama xidigan heshiiska shaqsiga kooxda kubadda cagta ee City hore ee ula gaartay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa doonayso inay sii haysato Khéphren Thuram, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee aada u xiiseynayso. Xidigan qadka dhexe ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool in badan baadigoob ay ugu jirtay, laakiin kooxdiisa Nice waxay doonaysaa hal xil ciyaareed kale xidigani in ay sii haystaan. Haddii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee xidigani ee kooxdiisii ogolaanaysay in kale waan arki doonaa, laakiin Liverpool waxay doonaysaa xidigani xagaagan in ay la soo wareegaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dalabka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku aadan 55 milyan Mason Mount ayaa weli miiska saaran. Kooxda kubadda cagta United-ka ma doonays in ay wax ay ku darto. Haddii taas ay dhici weyso, waxaa diiradda u saaran Moises Caicedo, kaasoo kooxda kubadda cagta Brighton ugu ciyaara. In ka badanna 80 milyan ayaa lagu qiimeeya. 55 milyan ayayna bixin la-yihiin Man United. Miyay 80 ka badan bixin doonaan? Midda kale, Adrien Rabiot ayay sidoo kaleeto bartilmaameed kale u ah, kaasoo kooxdiisii uu qandaraaskii ka dhacay, waxayna doonayaan ninkana beec horta inay ku qaataan, xilli Adrien Rabiot la sheegayo naftarkiisa qarka inuu saaran yahay qandaraas cusub inuu u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus oo hal sana ah. Mushaarkiisana sidiisa ayuuna u qaadan doonaa, waxba lagama bedeli doono. Marka xidigani waxaa la sheegayaa inuu dhammaystiri doono heshiis kooxda kubadda cagta Juventus oo la galaa. Marka United-ka way ku yaabantaa suuqa, marka xaaladan way ku xun tahay, sida Sky Sports iyo Gianluca Di Marzio ay soo warinayaan. Riyad Mahrez ayaa noqon doona bartilmaameed ka xiga Sacuudi Carabiya kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Ninka lagu magacaabo Roberto Firmino iyo Edouard Mendy kadib waxay doonayaan Riyad Mahrez inay kooxda kubadda cagta Manchester City ee mushaar kusoo jiitaan. Sanadka 43 milyan qaado kooxdan imo ayaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Riyad Mahrez, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa lasoo saxiixan doonto Ruben Loftus-Cheek oo heshiiska shaqsiga hore ee ula gaartay 27 jirkani. Waxay doonaysaa toddobaadkan inay soo gabagabayso kooxda kubadda cagta AC Milan. Chelsea waxay ku doonaysaa 15 milyan oo euro xidigan, xitaa 4 milyan oo dheeraad ah ayaana loogu dari doonaa ama 5 milyan oo dheeraad ah, sida majaladaha kale ay leeyihiin. Xidigani kooxda kubadda cagta AC Milan goordhow ayaana laga filan doonaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea totally 20 milyan ayayna xidigani kaga qaadan doontaa AC Milan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Maxamed Saalax ayaa la sheegayaa inuusan aadi doonin gudaha Sacuudi Carabiya. Ninkan wuxuu doonayaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 31 jirkani ayaa weli rajo ka qabo in saaxadda Yurub oo weli ninkani ciyaari karo, maadaama gudaha Sacuudi Carabiya lacaga loo doonanayo. Ninkani Sacuudi Carabiya kooxahooda ayaa baadigoob ugu jira, laakiin ninkaasi waxaasi oo dhan uu iska daayay. Wuxuu doonayaa keliya inuu diiradda saaro kooxdiisa kubadda cagta Liverpool siduu ku caawin lahaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Barcelona iyo Bayern Munich ayaa bishii Abriil la kulmay wakiilka daafaca midig kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong. Saddexdani kooxood waxayna doonayaan inay ciyaaryahankan kooxda Bayer Leverkusen inay kasoo qaataan, xilli Manchester United ee ahayd kooxda ugu cadcadeed xidigan qaadan karta, laakiin Bayer iyo Barcelona ayaana doonayaan xidigan inay kasoo qaataan. Kooxda Jarmalka ee Bayer Leverkusen ayaana ku doonayso in ka badan 30 milyan ilaa iyo 35 milyan oo euro, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku dhow inay la soo wareegto Lucas Hernandez, kaas oo ay kaga soo qaadanayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wadahadalada ayaa meeshii ugu dambeeyay maray ayaa le heshiis ninkaani kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Paris Saint-Germain hore ayuuna ula gaaray kooxda kubadda cagta PSG. Xidigan waxay doonaysaa in ay iska soo gabagabayso, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, ayaa lagu soo waramaya inuu qarka u saaran yahay inuu saxiixo qandaraas cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo gaaraya 5 sano oo hadda soo socoto. Xidiganina kooxda kubadda cagta Madrid ma doonaysa inuu ka fakado, waxayna doonaysaa qandaraas waqtigiisa dheeryahay oo 5 sano ah inay siiso. Xitaa waxay diyaar u tahay 1 bilyan oo yuura xidigani in lagu jibin doono qandaraaskiisa kooxdii soo dalbato. Marka Vinicius labadii xil ciyaareed qaab ciyaareed wacan ayuuna soo bandhigay, mana doonayso inuu gacantooda ka baxsado kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida Gool ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirno, FIFA ayaa xaqiijisay in koobka kooxaha adduunka sanada 2023-da oo ka dhici doona magaalada Jidda, dalkaas iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo Manchester City ay u safri doonto Sacuudi Carabiya si ay ugu qayb gasho toddoba kooxood ee tartankan ka qayb galayaan, maadaama tartanka UEFA Champions League ay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa markii ugu horeysay ee ciyaari doonta koobka kooxaha adduunka sanada 2023. Marka magaalada Jidda ayaana loo qorsheeyey kooxda kubadda cagta ee City in ay ku ciyaari doonto. Haddii City koobkaas ku guuleysatana, waxay noqon doontaa kooxda afraad ee Premier League ku guuleysato koobka kooxaha adduunka. Liverpool, Man United, Chelsea iyada ayaan afar ku noqon doonto. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.